Oo aniga waas muddo iga guuxaysay, laakiin waxaa igula jira gabdhaha walaalaha, waa inaan wada sheegaa si dadka u ogaadaan shaqada inta qof walba meeshuu ka leeyahay. Magacyada intay ku wada qoran yihiin: Doctor Caaisha Maxamed waa professoradii axkaamu nisaa yaan u dhiibnay iyo wixii gabdhaha ku saabsan ay qaabilsan tahay. Ustaada Aamina Cali Cuthmaan way joogtaa iyadana. Ustaada Aamina waa ustaadadii ugu da-da yareed jaamacadda Raaf ee isla shaqeynay, way fadhidaa oo qur-aanka furfurtay ayadoo gabara isla soo shaqeyn. Haddana iyadoo hooyo joogtaa, 10-ka qira'a ay xambaarsan tahay, tasxiixna way samayn doontaa insha Allah taala. Dowra oo khamiisii jimco ah, qiraa'aat alcashar asuqra ay qaadatay, haddana kubra ay bilowday. Dayibatu nashri markas qur-aan yaa u furan, anina mustashaara u ahay, koraa ka maamulaa, ardaydeedina way ahayd, waana isla shaqeynay jaamacadda Raaf. Iyadana waxay samayn doontaa qofkii raba qur-aanka in laga saxo, qofkii la rabo ijaazo koorso ah oo tuxfada iyo jazariyada ay qaabilsan doontaa. Waxaa kaloo joogta ustaada Suleyqa oo iyadana aan markas Uzaad soosii ku leh xaafadda Reer Mahuuti. Iyadana waxay furtay iskuul, iyadana markaskeeda waan booqdaa, hooyooyinka tarbiya iyo waxaasaa siiya gabdhaha, ayadna waan tagaa. Sidoo kaleento waxaa ku jira booska ustaada Farxiya Maxamed Khaliif oo ardayda Raaf ardaydeeda ah, haddana iyadana Telegramka gabdhaha dibadda ka wacyigeliso. Ayadana waxaan u dhiibay fanu tarbiyat alawlaad. Ayadana waxaan u dhiibay tarbiyada iyo qaladka waalidiinta ilmaha ay ka galaan oo keena gabadha inay cararto, oo keena cunuga inuu cararo. Magafani la yirahda noo soo baxay oo Libiya la aadi jiray, waa ka warqabtaan. Maxaa sababay cunuga gur ka cararo? Haddana tahriib Maraykana socdo oo Latin America halkaas la maraayo. Ilmaha markay soo qaangaaraan maxaa waalidka looga baahan yahay? Ayadana fanu tarbiyat alabnaa yaa u dhiibay. Suhayban Badqas waxaa u dhiibay journalist, barnaamijka inuu hawada galo, dadka dibadda uu toos ku gaaro. Qofkii Nairobi ku nool seminaar bil kastuu baxaya insha Allahu tacaala. Sida asaatidan ay sheegeen, waan isku dayanaa xaafadba mar inaan ku qabano, mar South C ku qabano, mar South B ku qabano, Bakland ku qabano. Hadda laakiin Islii aan ku bilaabayna insha Allah, maadaama Islii aan fadhinoo degannahay. Suhayban waxay qaabilsan tahay iyo Darbo iyo intii kaleento oo soo xagga miidiyaha inaan barnaamijka hawada u galo, marmarka qaarkoodna live aan ka dhigno insha Allahu tacaala, si dadka dibadda iyo dadka Soomaaliya jooga ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Sidaasuu barnaamijka marka uu shan qofood uu ku yahay oo muasasada ku aasaasnay. Ahdaaftiina waan sheegnay. Waa garan kartaan ummadaha kaleento, ummad walba maanta waxbay mashquul ku tahay. Caalam islaami waataan dhahnay kor buu u socdaa hadda, shuruuqu sharqi wa ghuruubu lgarbi ay dhaheen. Buug ah waxaa la qoray, waxaa kor usoo kacaya bariga. Bariga waxay ka wadaan caalam islaami ay ka wadaan. Reer galbeedku waa sii gabacsanayaan, doorkooda way soo qaateen, waxay fasaadin karaan waa fasaadiyeen, waxay burburin karaan waa burburiyeen. Ummad walba maanta waxay ku fakaraysaa siday uga soo qabsan lahaayeen maa anhaa canhu listicmaar, wuxuu gumaysiga baabi'iyey. Maleeshiya mu'tamar weyna ka socda, mu'tamar xadaari hadda la dhahay, saacadan ka socda, baryahan ka socda daawanayna. Waxaa laga hadlayaa kayfa tanhadu lumma, see ummadda u kacaysaa, see ummadda u kacaysaa. Annaga sidoo kale Soomaalida, Professor Sudan wuxuu qoray 30-ka sano ee soo socota Geeska Afrika iyo Bariga Africa Soomaalida hurmuud ka noqon doonto yiri. Hurmuud macnaha qaa'id, ayadaa hogaamin doonto. Wuxuu arkay Islii, wuxuu arkay Maraykan uu booqday kolo, ayagaa ka noqon doona. Marka adduunka cusub ee soo socda bilcilmi inaan ku wajahno, gabdhaheenana inaan diyaarino, gabdhaheena inaan diyaarino. Marka guryaha qaar waxaa ka jira jaxiimo, waxaa ka jira jaxiimo. Tusaale yeeraan soo qaadanaya. Markaa macalintaa sida Doctor Axmed Heese sheegnay, 2011-ka jaamacadda dhameeyey, waxaan u tagay macad Hindida ka shaqeeyey, 80 gabdhood oo dadaan Soomaalihan ay maamulaan. Akhlaaqda ka jirta macadkaas Hindida aan ka shaqeeyay aad bay ii saameysay, sida loo kala dambeeyo. Albaabka waxaa laga soo galaya ilaa xafiiska kulli gabdhaha maamulay. Waxaa macadkaas aasay qof dumara aasaasay, 30 iyo wuxuu 40 sano wax yar dhiman uu furan yahay. Ilaa hadda waa tagaa. Waagaan shaqadan saa ku bilaabay, quruxda iyo waxa ka jirta iyo gabdhahaas usoo qarinjinaya waa yaabaysa. Macaahideena kale aniga ka shaqeeya, sidoo kale ka shaqeeya guryaha. Marka laba gabdhood oo mataano ah oo dugsi sare aan ku kulanna, macalinka ahaa discipline party aa lii dhiibay, carabigana waa dhigaya. Labadii gabdhood iskuulka waa laga ceeriyey. Laba gabdhood oo yaro mataanay ahaayeen, hooyadoodna waa xijaabatay, hooyadoodna way xijaabatay. Idaacad halkaasna waa ka sheegay VOA. Markay hooyadii xijaabatay, markaa gabdhihii meel deeqdaa la waayay iskoolka dhexdiisa. Fasalka form one ay ahaayeen, primary soo dhameeyeen, inta ku bood, inta ku bood, si wal inta ku bood, inta ku bood, xagga ku celi, xagga ku celi, nag waa la fariisin waaya. Haddana kaagadana waa kuwa isku eg, mataanaha mutashaabiha ahaayeen. Tii wax halaysay iyo tii kale ma kala taqaan. Markaas macalinka wuxuu soo istaagay, waa isku macad Bangaani ku yaala, Bangaani ku yaala, dugsi sare. Wuxuu soo istaagay, gabdhahan waa ceerinaya Fatuune. Maxaa yidhaha ceerin gabdhaha?
Guriga xaggiisa ka dhiban yihiin, qof tarbiyo fiican ma helin, hooyadana waa xijaabatay, dadka barbaariyana caadifadii naxariis kumay baarin. Gabdhaha inay akhlaaqdooda isbedeshaa laga yaaba, farax ka qaad. Mayuu yiri, waa ceerinaya, ma ceerin, intaan kale iga haleynayaan yiri. Labadaa gabdhood tacliintu waxay ku waayeen noloshii ay kusoo barbaareen ee naxariis darada ahayd oo maxay ahayto, arxan darada ahayd, caafimaad la-aanta ahayd, waxaan ka wadaa caadifad la-aanta ahayd, oo waalidkii dhalay Ilaahay oofsaday, laakiin aysan helin raxmaddii loo baahnaa. Marka waalidiinta laftirkooda u baahan in la saxo, ilmaha xaqay ku leeyihiin la baro, siday u baahan yihiin la baro, waxa laga rabana ee la baro. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala barnaamijka inuu najaxo. Ustaad Cabdixmed, Doctor Axmed Riif wuxuu barnaamijka suu howlgeli doonaa. Waa ku dadaalaynaa nadwi cilmiya horta kow inaan ku bilowno, dowro cilmi ayna ku bilowno, uu ku socdo. Markaa ka bacdi office, mustashaar tarbawi, mustashaar usari, la taliyo qoys, kulli ilaa usii talaabsan insha Allahu tacaala. Hadda Qur'aan iyo duruus iyo dadku koray u socdaan, laakiin alwacyu inaan xoogga saarno insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabayna.